Miyaad mogtihiin inay maanta tahay 18-ka May?
Maya, mahad Alle, Rabbi mahadine, waa maalin wacan.
Miyaad mogtihiin inay maanta tahay 18-ka May?
Xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Kristiansand oo 5 saacadood u jirta magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Xuska dabaaldega 18-ka May waxay soo bandhigeen heeso, ciyaar Soomaali, riwaayad ku saabsan dhibaatada tahriibku leeyahay, khudbado laga jeediyey oo laysku xasuusinayo maalinta 18 May waxay tahay. Xafladaas oo TV-ga qaranku uu goobjoog ka ahaa waxay u dhacday sida tan ee daawasho wacan.
Waa maalin mudan dadkii u badgalay in la xasuusto oo loo akriyo qur-aan loo akriyo oo la xasuusto. Waa maalin mudan dadkii ku dhaawacmay, in dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ku soo gaadhay iyo kuwii ku agoomayba in la xuso. Waa maalin mudan. Horumarkaasna waxay ku gaadhay waxa weeye waa isu tanaasul, waa isku duubni, waa maxay ahayd xusuus ay xusuusan yihiin dhibaatadii soo martay ayay xusuusan yahay, meel walba inay gacmo is haystaan ayay heerkaa ku gaadhay horumarka iyo nabadda iyo maanta barwaaqada ay haysato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inoogu wado barwaaqada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu ictiraafkiisa deg dega u helno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu maxay ahayd Sheffield waan u hambalyaynaynaa. Sheffield meelo badan baa durba loogu magac daray. Taariikhda Somaliland bay inoo gelaysaa.
Waxay ka mid noqonaysaa, maxay hatay, iskuulka in loogu dhigo carruurta, waayo waa dalkii ugu waa gobolkii ugu horreeyay ee ictiraafay.
Inaan nagala qayb galo sanad guurada 23aad ee qaranka Somaliland. Runtii reer Kristiansand nagamaan filinayn sidan quruxda badan leh ee aad xitaa dhaqankii u haysaan. Dhaqankii aad baad u haysaan. Waxaa halkan ka muuqata dhallinyaradii Ku dhalatay ama ku barbaartay waddanka oo dhaqankoodii hayaa. Taasi farxad dheeraada weeyaan xaggayga, aniga iyo Maxamed Jaamacba oo safar dheer runtii inagu yimid halkan. Sida aada ogtihiinba, maalintaa qaaligaa ee maanta halkan waxa weeye 23 guuradii ka soo wareegtay qaranka Somaliland 1991-kii bisha May ee aanu ku jirno 18-keedii bay ahayd maalintii lagu dhawaaqay in ay Somaliland ka go'day intii kale ee Soomaaliya la odhan jiray. Innagoo ahaan jirnay berigii hore ahamiyaddii Ingiriisku gumaysan jiray ee 1960-kii xorriyadda layna siiyey 26-kii Juun, ayaanu 1-dii Luuliyo ku biirnay waddankii Soomaaliya la odhan jiray, oonu halkaa ku noqonnay waddan qura. Laakiin sida la wada ogyahay, dhibaatadii iyo culayskii farabadnaa ee nagu dhacay aawadeed ayaanu dib ula soo noqonnay 91-kii, waana ta aan u dabaaldegayno maanta. Runtii Oslo aad baa looga dabaaldegay, gobollada kale waa looga dabaaldegay. Annagu markii aanu noo sheegay in ay halkan qudheeda dabaaldegu ka soconayo maalinta maanta ah, waxaanu garannay inaanu markaa aanu nin nimaadno, inkastoo safarku yaro dheeraa, laakiin annaka waxaa muhiimadda ugu weyn waxa weeye in aanu inagoo isku duuban inta aanu isku nimaadno oo aanu halganno. Xagga halgankii weli u socdaa runtii, aanu halganno Somaliland. Wax kastana abaabulka kama soo hadho. Sidaa wada ogtihiin, 23-ka sannadood kamaynu weli aqoonsi dowladaha caalamka kamaynu helin, laakiin waxyaabihii aynu qabsannay ayaa ah markhaati madoona ah in aanu meel fog gaadhnay oo aanu inaku gamcaheeni wax ku qabsannay. Sidaa awgeed waddanno fara badan ayaa na ictiraafsan oo na og in aanu Afrika waddanno badan dhaanno. Haddii aad dib u yaro noqotaan, waxaad ogtihiin in aanu doorasho xalaala qabsannay oo aana cidna wax ku noqonin, oo ilaa iminka afar madaxweyne ay isku kala dambeeyeen. Waa mucjiso, waxa weeyaan waxyaabaha aan Afrika ka dhicin baanu inaku qabsannay. Anigu midun baan leeyahay reer Kristiansand iyo reer Somaliland iyo reer Norway, maadaamaan anigu wakiilkiinii ahay, waxaan inagu boorinayaa in aad mid noqotaan oo aad ku dadaashaan sidii aad idinku gamcahaas u qabsan lahaydeen. Taasun baan inaguna waddankii wax ka tari karaynaa. Safarkaa dheer ayaanu soo galnay annagu wuxuu ahaa ilaa 300 oo kilomitir ilaa xoogaa buu ahaa. 3 saacadood bay runtii nagu qaadatay. Waxaad ogtihiin in aanu bilownay dhismooyin waddooyina waddankii. Iminka Ceerigaabayo kale waa 300 ee kilomitir weeyaan, laakiin de waxaa loo socdaa tobaneeyo saacadood. Taana waa laynooga fadhiyaa in aanu gacan ka geysano oo aanu dee wixii karaankeyga aanu tari karayno aanu ku tarno waddankeena. Intaasumbaan hadalkayga runtii kusoo gabagabeynayaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa farxaddan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaan isugu yimid waxaan leenahay xafladdan qiimaha leh waa mid qiimo badan. Intii soo abaabushay, intii ka dambeysay, dhammaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin xafladda. Marka labaad, waxaan salaan sharaf leh iyo qiimeyn u dirayaa safiirka Xuseen. Waan leeyahay welcome to the Kristiansand, kusoo dhawow magaaladaada labaad.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb geshid xafladda oo aad timaadid oo aad weliba khudbad qiimale ka jeedisid, dadkana wacyi gelisid. Dhammaan waxaan leeyahay dadka soo qabanqaabiyey, inta meesha fadhido idil, maalin wanaagsan. 18 May, gratulera.
Farxadda aad baan u faraxsanahay. Markaa buraanbur yar baan soo diyaariyaan, doonaya halkaa inaan ka qaado. Bismillaah. Somaliland waa dowlado, waa dad madax bannaan. Dulmiga ma taqaana, cilmigay daliiliyaan. Dulmiga ma yaqaaniina, cilmigay daliiliyaan. Wixii soo doonta dacaartay waraabiyaan. Ma belbelaan, been ma sheegan, rakama baqdaan. Baaru doolele hayse beerkay u dhiganayaan. Oo faanin maaye, facood bay ka foosayaan. Ay hobaley, hobaley, hobaley haddaba, oo dowladnimadu waa geed hadhweyn oo la hadhsadaa, oo dowladnimadu waa geed hadhweyn oo la hoos galaa.
Hello.
Markaa weli lama tumin, laakiin midhaheedu waxay noqonaysaa: idinkuna dalkaygo, idinkuna dadkaygo, hiigeena dheer iyo aynu horumar gaadhno, hiigsana daruurahoo dayax gacmeed ku xidhane, dhaba bixi dhaqaalaha. Laamiyada dharaarta dhayal kuma dhammaadaan, dhaba bixi
Hello, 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 hello.
Dhabrada ku jira baa dhintadiisa helayo, dhaxalkeeda dhamaye, dhaba bixi dhaqaalaha. Wasalaamu calaykum.
Hakinayo oo la ciyaarayo, ciyaarihii way noo furan yihiin.
Rabbigii ilhaamay Somaliland
Allah, alla, maxaan soo daalay, waan soo tahriibay, lugaha ayaa i xanuunaya, balaadan aan sidana culays badana.
Maxaad ku soo gaaray qurbihii saxari iyo dhibkii waad soo martee, maxaad ku daashay?
Allah, somaan soo daalay, Ilaahay maanaaba sheegi kara meeshaan soo maray.
Kow, alla maxaa la waay, ma haddoo la yimi qurbihii iyo meeshii gidaarada lacagta ka soo daadanaysa ayaa sidaan loo waashay? Maxaa la waashay?
Allah, ma imika meel aan degno bal horta qaboobay mise meesha dhaxan badana ya, bal horta meel aynu degno, bal horta hana la geeyo, meel dadkii meelaha geynaya.
Haye, bal ila mari, aan u tagnay gaaladii cadcaday.
Haa.
Hallo. Hei. Velkommen til Norge. Hei. Beklager, Veronica. Jobber for UDI. How are you doing? Fine, fine. Where do you come from?
Soomaaliya. War Afrika waan aqaanaaye, bal aamus, anaa kaa fiican.
Nei, aamu, aamu. I have to call a translator, and he will speak your Somali language. I have to call him.
War qof Soomaaliya inoo keenaysaa, bal sugo, war Soomaaliya maanta arkaynaaye.
Hei. Du skal være tolken min. Han, Veronica her. Jobber for UDI, ja?
Veronica?
Ja. Kine.
Kina walaal, Kina.
Å ja, ok. Du skal tolke for disse to her. Kan du hilse på de?
Allah, waa wiil Soomaaliyeed oo weliba qurux badan ya.
Det som er viktig nå, er at du skal kun tolke det jeg sier. Setning på setning. Du får ikke lov å snakke med de. Hører du hva jeg sier? Du skjønner hva jeg mener? Men skjønner dere hverandre? Du forstår ikke de?
Haye walaal, waxay tiri anay ku weydiisay maxaa ahayd areefane, maxaa ka timid walaal, goormaa timid?
Anigu Soomaaliya ka imid. Horta waan soo tahriibay. Inantan na horta gaala yahay, kaale cad waxaan kuu sheegaya, u sheeg inaan soo tahriibay oo lugahayga qodax saas saasay uga turqan tahay. Marka u sheeg.
Så du sier til meg at de har gått fra Mogadishu til Norge med bena sine. De har gått.
Bein trøtt. Dacas. En, to, tre.
Kan du si hva dacas er?
Den, bare ikke den.
Sandaler.
Waxaad u sheegtaa horta dacas, dacaska ma taqaanaa? Waa dacas saas uu balbalaaran yahay, qodaxduna waxba maba celinayo, saasay ku mudaysaa. No, u sheeg.
Ja, gacan gale. Den sandal, den sandal. Den så mye.
Ja, den er så stor, ja.
Nå den er sånn.
Til meg nå at de har gått fra Mogadishu til Norge. Jeg må bare ringe VG, altså. Dette er bra.
Walaalo, warka maaragtay miyuu ayaa laga
Alla, ma joornaal bay igu qoraysaa? Hayaa, iminkaaba sharci helaya, igu qor. Waxay dhibaatadii soo gaadhay u sheeg.
Hun er veldig glad. Veldig, veldig, veldig.
Jeg må bare stille dem en del spørsmål. Kan du spørre hvor gamle de er? Men først, kan mannen snakke?
Marka hore, imisa baa tihiin? Adigana hadalka miyo maxaa dhacay?
Anigu waxaan ahay 16 iyo half.
Aniguna dee 17 miyaan ka weynahay? Ya, miyaaban ka weynahay? Bal eeg anigu ima eeg. Naa bal eeg adiguna.
Hooyada kama yara. Hayaay, haye. Hun fem, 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 to.
Hun er 17 år. Er hun sikker på det? Kan du si det at vi skal ta en undersøkelse av tennene hennes for å se hvor gammel hun egentlig er? Så hvis hun lyver, så er det straffbart.
Walaalo, waxay ku tiri ilkahaaga la eegayaa.
Ma aniga ilkahayga cadcad ma inay iga saartay doonaysaa? Horta may, anu taa ma ogeli, ilkahayga ma taabanayso mana eegayso, may, may.
Haye. Hun veldig sur. Du ser ikke tenner, rører ikke tenner. Nei, nei, nei.
Men det er sånn regel i Norge at vi må dessverre undersøke tennene hennes.
Walaalo, ilkaha inaad aragtay rabtaa walaal.
May, ilkahayga lama eegayo. Naagtan anuu sharcigeeda waxay wato, anuu sharciga kuma soo korin, ma fahantay? Lama eegayo ilkahayga, waan diiday. Maxay sheegaysaa?
No, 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 no.
Det er greit. Hvor gammel var mannen?
Han fem, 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 en og halv.
Han er 16 og et halvt år. Han er yngre enn henne. Du må si at jeg er gift med en mann som er 5 år yngre enn meg, så dette er bra for henne.
Hayaay. Ninkeedu 5 sano ka yaryahay. Maasha Allah.
Ayaa, waaba naag fiican. Ya, de qof kaa yar ayaaba dee la guursadaa, qof kaa weyn maxaad ku falaysaa? Xaguu ku geynayaa?
Hun veldig glad. Hun sier noe.
Si til dem at vi skal ta godt vare på de. Vi skal gi dem et sted å bo. Vi skal ha videre undersøkelse med de videre. Vi skal snakke med dem videre. Jeg vil gjerne at mannen skal snakke litt mer neste gang.
Marka hore walaa soo dhawaada. Mar kale haddana idinkii wacaysaa. Marka hore dhaxan baa jirta waddankana, tiimbiyada la iska ilaaliya.
Allah, hadday meel geynayso horta qabow bay dilee baa aniga qabow. Feedhaha bay xanuunaya imika halkaas maaragtay. Halkaasa laga hayaa, bal u sheeg.
Maxaa ku dhahdaa Norweji? Hun der, det er ikke bra. Ja, ikke bra. Hun veldig kaldt. Norge ikke.
Hun skal få helseundersøkelse. Dette er gratis i Norge. Og hun skal bli undersøkt av en lege og en sykepleier.
Dhakhtarku waa bilaa lacag walaal. Markaad doontid baad tegi kartaa.
Fiican tahay ba, caafimaadkayga goormaaba igu dambeysay, saasaan saxaraa u soo maray. Maanaaba is og baa meelaan joogo.
Hun er veldig glad.
Takk for at de kunne komme. Takk for at du kunne tolke for meg.
Ok, walaalayaal, mac salaama.
Baxaya hawadaasaan soo qaadanaya. Dee adigana waa kuwa guriga. Horta maryahaygina iisii dhaq, deecadii baa waa igu iskagoobay. Cuntadana sii kari. Daa ku imaada hadhow yaa.
Kow, waan israacaynaa kowdha. Innagu dhaqan iyo diin baynu leenahay. Markaa waa inaan ku raacaa. Haddii kale aan ahayn, labada qof baan kaa jebinaya.
Aniga? May, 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 may. Anigu Norway baan joogaa. Booliiska unbaa kugu wici dabadna waad bixi.
Adduunyada nin oo maxaa aragti ku laaba. Hadday tiri booliskaan ku wacaya. Yaa badanaa.
Intuba waa beled amiin. Ogada Burco iyo Berbera, Salaxley iyo aagasayla. Ogada Burco iyo Berbera, Salaxley iyo aagasayla, intuba waa beled amiin. Amase Booramiyo Laalays, intuba waa beled amiin. Ummadda Somaliland arligooda jecela, isku uurfayooba sida uliyo diirkee.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awoway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awoway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadaraartii wadaraartii la taagee la dhintay calankeennii, Calankeeni dhallaankeenu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhowrta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Calankeenna mudan madalaan sudhne aan ismuujine, nabad iyo milkaba isku maamule. Maasha Alle, waa maalintii calankeenna mudan madalaan sudhne aan ismuujine, nabad iyo milkaba isku maamule.